Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay wehelinayso marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo arrimaha ciyaaraha, Mudane Xamza Siciid Xamza, iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, ayaa soo gaadhay magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu uga bilaabmay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed Al Thani, ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku joogo dalkan Qatar waxaa sidoo kale qeyb muhiima ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu macsuumay madaxda dowladaha Carabta, si loo xoojiyo islamarkaana loo dardargeliyo horumarka dhinaca ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo shucuubta dalalka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Qatar waxa uu kulan daceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qeybgeli doonta munaasabadan. Madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan ee weheliyey waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dawxa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha Doctor Xamed Likawari iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Qatar, Danjire Cabdirisaaq Faarax Cali Tano. Waad mahadsantihiin.